Xanuunku waa dhib bini aadamka ku dhaca, waa imtixaan la imtixaamayo dhan kale.
Amba 4 saaco habeennimo ayaa isbitaal ula soo orodnay. Hadba markay saacadba saacadda ka dambaysa ay kasii daraysa xaaladeeda.
60 horta maku dhalaa dumarka? Waa nagula xataa annaga maku dhashiina nallaa Soomaaliya daatii 60 qadar Ilaahay waa gooni.
Waa lagu dhalaa.
Haye.
Haa, 60 waa lagu dhalaa.
Waa tahay.
Sidoo kale wuxuu noo caddeeyey in maamada ay ahayd bukaan laga saarayay minka oo ku jirta qolka kale, si ay uga shaqeeyaan farxadeedana ay sidoo kale ay sawirka ola galeen.
Maamadan baraha bulshada waa aad ku aragteen, khaas ahaan Facebooka ayaa zaa'id loogu soo bandhigay. Qof walbana waa uu ka hadlay warbixinteeda, siduu u arkana waa uu sheegay. Laakiin muuqaalkan waxaan rabnaa xaqiiqda dhabta ah ee maamadan ay leedahay ama warbixintan in halkan aan ku soo bandhigo. Dhammaan dadka baahiyey warbixinta maamadanna waxaan rabnaa in halkan aan ku beenino. Soo dhawaada.
60 horta maku dhalaa dumarka? Waa nagula xataa annaga maku dhashiina nallaa Soomaaliya daatii 60 qadar Ilaahay waa gooni.
Waa lagu dhalaa.
Haye.
Haa, 60 waa lagu dhalaa.
Waa tahay. Markii cunuga dhabta laguu saaray, siduu dareenkaaga noqday?
Maasha Allah.
Haye.
Waa farxad.
Haye.
Gabadhan waxaa lagu magacaabaa ayadana Xayaati Qurux. Dabcan waa taqaanaan. Gabadhan waxay caan ka tahay TikToka iyo dhammaan baraha bulshada ee Soomaalida ay ku wada xiriirto. Gabadhan waxaa lagu bartay inay jisho riwaayado goosgoos ah aad u qosol badan, ayna u badan yihiin shactaro, iyo sidoo kale waxa ay soo bandhigi jirtay xayeysiiman oo dadka ganacsatada ah ama magaalka joogo ay xayeysiin u sameynaysay. Dabcan saasaa lagu bartay. Maalmihii u dambeeyena waxaa soo baxaysay gabadhan inay xanuunsatay oo jirkeeda aad u bararay. Haddaba waxaan rabnaa inaan dul istaagno xaqiiqda dhabta ah ee gabadhan walaasheena xanuunkeeda ama bararkeeda uu ka dambeeyo. Soo dhawaada, magacaygu waa Cali Macaash. Fadlan halkaan haddaa ku cusubtahay waxaa kaa codsanaa in subscribe aa dhahdo, gambaleelkan aa furato, rukumato. Ogow, haddii gambaleelka aa furato waxaad noqon doontaa qofkii ugu horeeyey oo mowduuc walbo halkaan aan soo gelinayno daawada. Fadlan gambaleelka furo, muuqaalkana like saar, page-keenana sidoo kale follow garee. Halkan waxaan kusoo bandhignaa waxyaabo xaqiiqa reality ku dhisan. Sidoo kale waxaadna kaga faa'iidaysan kartaa koorsooyin aad iyo aad u badan, kuwaas oo soo socdo si free ah aadna ku qaadan doonto insha Allahu tacaala. Haddaba rukumayaana laga hormarin, saaxiibadaadana usii share garee si ay iskaga xaadiriyaan fasaladeena dambe aan furayno insha Allah. Maamadan waxaa lagu magacaabaa Faadumo. Dabcan warbixinteeda Facebooka aad bay u qabsatay, xitaa waxaa ka hadlay dad malaayiin subscribe ama malaayiin follower haysto, kuwaasoo wax beena ama sal iiraad aanan lahayn ay kasoo gudbiyeen maamadan. Haddaba waxaan rabnaa xaqiiqda dhabta ah ee maamo Faadumo in halkan aan kusoo bandhigno. Maamadan sida sawirka aad ka aragto waa maamo aad iyo aad u weyn. Dadka waxa ay ku qiyaaseen inay 60 jir ay tahay, laakiin maamadan ma ahan maamo jirta 60, waxa ay jirtaa 70 iyo something sida ayada afkeeda ay ku sheegtay.
60 horta maku dhalaa dumarka? Waa nagula xataa annaga maku dhashiina nallaa Soomaaliya daatii 60 qadar Ilaahay waa gooni.
Waa lagu dhalaa.
Haye.
Haa, 60 waa lagu dhalaa.
Waa tahay. Markii cunuga dhabta laguu saaray, siduu dareenkaaga noqday?
Maasha Allah.
Haye.
Waa farxad.
Haye.
Maamadan waxay ku jirtaa isbitaal, waxaana loo saarinayaa ama dusha laga saarinayaa wiilka yarka ah ay ku sawiran tahay. Waxaana la leeyahay maamada ayaa dhashay wiilkan. Qof 60 jir ah sidee uu ku dhali karaa? Dabcan hadalladaas wiilasha iyo gabdhaha ayay isla dhex qaadayaan, balse xaqiiqada waxay tahay maamadan oo cisbitaalka ku jirto oona xanuunsan, daawana ku socoto. Maamadan qolka ay ku jirtay waxaa la keenay gabar kale oo umul ah oo cunugan hadda maamada dhabta u saaran dhashay, si qaliina ayay ku dhashay. Qolkan oo maamada ku jirtay ayaa la keenay oo loo soo gudbiyey. Marka si maamadan ay farxad ama dhoola caddeyn ay u hesho ayaa wiilkan yar ee gabadha dhashay ayaa dhabta loo saaray maamadan, waxaana dhabta u saaray ditoorkii markaa daaweynaya, isagoo ka raadinayo farxad xanuunkeeda iyo murugada ka muuqato si uu u baabi'iyo. Waxaana laga qaaday sawir, waxaana la soo geliyey baraha bulshada. Laakiin dadka oo hore wax ka arkayo aanan hubsanin, wax beenaa soo gudbinayo ayaa sawirkii inay dafeenaya. Waxay dhaheen maamo 60 jir ah ayaa dhashay cunug. Waana sheeko cajiib ah aanan adduunyada ka dhicinin. Badanaa dadka iyo khubarada caafimaadka waxa ay sheegayaan maamada ama naagta haddii 40 kor ay u dhaafto in caadadeeda ay istaagayso, wax ubadna aysan dhalinin. Laakiin qadarta Allah waa ay ku dhali kartaa, dabcan wayna dhici kartaa. Maamadan waxay leeyihiin 40 sano oo maamadaa la qabay ma dhalin, oo maxaa la lahayay ilmo la'aan ayay joogtay, laakiin hadda oo 60 jir ah ay uur qaaday, kadibna waa ay dhashay. Taasi waa been.
Maamadaas sida iyada ay sheegtay waxay jirtaa 70 iyo something. Dhacdada maamadana sidaas ayay u dhacday, ayada ayaana beenisay oo dhahday wiilkan aniga ma dhalin, si farxad uu digtoorka uu igu siiyo ayuu sidaa darteeda dhabta la igu saaray. Dabcan warbixinta qofkii soo gudbiyey ama qofka ugu horeeyey oo soo gudbiyey maanta wuxuu taagan yahay wejigabax. Maamadan waxay dhashay ilmo aad iyo aad u badan, ilmaheeda ayaa ilmo sii dhalayo.
Hooyo wax soo dhasho waa tahay.
Aad iyo aad.
Haye, imise caruura maanta adduunka ku joogtaa is leedahay?
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan dhalay iyo waxay dhaleen lama soo koobi karo. Alxamdulilah.
Ayagana waxa ay ku tilmaameen maamada inay wiillaawe ay tahay oo cunugan hadda u horeeyo ay dhashay. Markii warbixinta lasoo daawacay oo lasoo geliyey baraha bulshada, qof walbana uu ka hadlay aragtidiisana uu ka dhiibtay, maamada familkeeda waxa ay kala kulantay eed ah in maamadii sidaa ay samayso oo dadkii ay si khaldan ugu falceliyaan. Maamada ilmaha dhashay ayaa waxay leeyihiin, hooyo maxaa sidaan u samaysay, annaga maana ceebeynaysaa, arrintan ceeb ayaa naga soo gaartay. Laakiin ujeedka ma ahayn in sidaa la sameeyo, laakiin dad baa shaqo tag ah oo maxaa la wixii ay arkaan markaa dhinac kale u rogayo oo views raadinayo.
Dareen sidee ah bay dadkaagii, kuwaad dhashay, kuwii ehelka kula ahaa, kuwii rixinka kula ahaa, markii dhabta laguu saaray hadda social media ay kugu arkeen?
Waa xanaaqeen. Awlaadaydii waa xanaaqeen. Waxay yidhi, hooyo saan maxaad u yeeshay, maxaa loo yeelay? Maashfi mushkulaan idhi. Dhib ma laha.
Dareen hooyanin baa ka turjumaysa.
Waka.
Xitaa waxaa ka hadlayay aa arkaya dad haysto malyan subscribe, hadda waa malyan, ciyaar ciyaar maaha, haysto aa ka hadlayay warbixintaana si been ah maxaa lalahay usoo gudbinaya, weliba ku dhaarinayay in maamada cunuga ay dhashay. Laakiin ugu dambeyn xaqiiqda dhabta ah hadda ayaa halkan ka daawatay. Fadlan waxaa kaa codsaa in subscribe aa saarto, gambaleelkan aa furato. Mar walba halkan waxaan kusoo gudbinaynaa waxyaabaha xaqiiqda ah ee dhabta ah. Soo dhawow. Kale gabadhan waxaa lagu magacaabaa Xayaatu Qurux, iyadana waxay caan ka tahay baraha bulshada iyo dhammaan aaladda TikToka iyo social media, dhammaan Soomaalida ay wax iskula wadaagaan. Gabadhan waxaa lagu bartay inay jisho filimaan yaryar oo short ah, kuwaas oo maadeys iyo qosol ay u badan yihiin. Sidoo kale waxaa lagu bartay inay xayeysiiso dukaamada, xayeysiin ay u sameyso, khaasatan kuwa productyada ama waxyaabaha laisku caddeeyo ama waxyaabaha lagu cayilo ay xayeysiin jirtay gabadhan Xayaat lagu magacaabo. Ugu dambeyn sanadihii dambe waxaa soo baxayay gabadhan inay xanuunsanaysay, jirkeedana aad uu u bararay, ilaa haddana la aqoonsan la'yahay gabadhan xanuunkeeda iyo bararkan meesha uu ka imaaday.
Xoogaa waa iska bararsanahe, socodka xitaa waa gabay, sariirtaasa iska saaranahe.
Marba markii ka dambeysa xanuunkeeda waa uu kasii darayaa, bararkeeda ayaa kasii daraya. Maray Nairobi kasoo baxday oo Xamar ay imaaday, waxa ay sheegtay, markaa Nairobi ku sugnaa lugaheyga ayaan ku socday oo si tartiib ah ayaan u socday, socodkii waa i dhiwaayay. Laakiin hadda oo Xamar aan joogo oo caafimaadna halkan aan kasoo raadiyey, xitaa lugaheyga kuma socon kari. Maalmahaas gudahooda bararkeyga waa uu zaa'iday. Lugteeda waxaan u malaynayaa in dhiig uu ka daadanayo oo maxaa la lahayay ay boqday oo buc ay dhahday oo kale, buufin boqoy oo kale. Laakiin lugteeda ma baqin, saasna ma dhici doonto insha Allah.
Maanta dhan waxay leedahay hala fiiriyo lugaha ama baqi rabaan bararka dartiis.
Inay iga dilaacaanaaba ka baqa, wax yar kadib inuu dhiig ka socdaa umalaya oo dilaacay.
Dhammaantiina waxaan idinka codsanayaa in aad si wada jir ah ugu duceysaan inuu Ilaahay xanuunka ka qaado. Dadka waxa ay leeyihiin waxyaabihii lagu cayilsanaa ee gabadhan ay xayeysiin jirtay ayaa si khaldan wax ugu tegay oo wax aanan la hubin ay isticmaashay, saa darteeda jirkeeda ayaa sidaas noqday. Laakiin xaqiiqda dhabta ah ayadana ma soo bandhigin, maxaa lahay cid og ama caddeyn kartana ma jirto. Laakiin waxaa loo badinayaa ayadana ay afkeeda ka sheegtay amarullaahi ama qadarka Ilaahay inay tahay. Ugu dambeyn waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan waxaa kaa codsanaya in subscribe aa dhahdo, gambaleelkana aa furato. Ogow, haddii gambaleelka aa furato, subscribe-na aa dhahdo, waxaad noqon doontaa qofkii ugu horeeyey muuqaal walbo halkan soo gelinayno daawada. Fadlan subscribe saaro oo rukumo, muuqaalkana like dheh, wixii fikirkaana qaybta commentiga ee faallada nagu reeb, saaxiibadadana u share gareey. Soo dhawaada.